Yimid xoolo dhaqato meel iska degan. Su-aashay weydiiyeen waxay ahayd: "Ma Etoobiyaaniin baa tihiin?" Dadkii waxay ku jawaabeen xoolo dhaqatada hamey, annagoo Ciisaa nahay oo dad Soomaaliya nahay. Digniin baa looga reebay oo layidhi: "Haddaad ka bixi weydiin oo ka guuri weydiin dhulkani, waa lini xasuuqi." Kadib bay kusoo noqdeen maalmo kadib, dadkii oo halkii degan bay xoog ku xasuuqeen. Markaa wax arrinkan Garbaciisa ka dhacayna waa tabtii uun dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa magaaladaas. Waa ninkii ogaa maalmo ka hor in sabsabe amba shir la iskugu yeedhay, dadkii ciidanada ugu sarreeyay inay ku yidhahdeen: "Amba waa lina xasuuqi amba magaalada iskaga guura." Markaa kolley waxa weeye Etoobiya annaka waxay noo cad markii ay lagu wareejiyeen dhulka Soomaalida, may doonayn dad Soomaaliyeed ee waxay doonaysa dhul. Dad Etoobiyaanina waxa jira runtii aada u mitid adag oo maalin uu rajaynaya inay arkaan Etoobiya bilaa Soomaaliya, amba laga xasuuqay amba laga raray. Marka waxa weeye waxa ka socda galbeedka City, ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan waxaan ugu baraarujinaynaa inay tahay inaanad ku eegin City oo keliya, in ay tahay arrintaasi qisadii libaaxii iyo saddexdii saacad dhex martay. Waxa weeye haddii maanta City lasoo raro lagu guuleysto, berrina waxaa ku xigta maaha keliya magaaladii maxay ahayd gobolka Liibaan ee Oromadu ku haysatay maaha keliyata, ee waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa la rabaa in dhulka laga raro. Taana waxay neecad shirkii ugu dambeeyey laysku dayay in wada hadal baa lagu wada heshiis baa lagu gaarayaa la yidhi ee ka dhacay Aadame amba Naazireed, dowlad federaalkii oo fadhiya, deegaanadii oo fadhida, dadkii oo wada dhan. Waa tii Canfartu afkeyga ka dhawaajisay ee tiri: "Ilaa Erar baan rabaa." Canfar maa waxa ilaa Erar rabta, waa la garanaya cidda usoo dhiibtay. Haddayna usoo dhiibin waxay odhan lahaayeen: "Halkaa ma taagna ee saddexdaada magaalo ku ekow." Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaa ka socda gobolka City ku deynina City oo keliya, waa Soomaali dhexdeedna unbaa qabiil qabiil iyo reerreer isku qaadqaada. Ee waxa weye qof kasta oo Etoobiyaana Soomaalidu waa u siman tahay. Marka waxaa la rabaa garabtaagga iyo walaalnimada inta dambe u muujiseen gobolka City inay halkaa kasii wadiin, oo waxa weeye dad aan Soomaali ahayn markay ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaataynaysa Etoobiya inaa mid noqotiin baa la rabaa. Qorshahan lagu rarayo saddexda magaalo lagaga rarayo Soomaalida, qorshahaasi waa qorsho ay Etoobiya ka shaqaynaysay muddo dheer weeyaan. Dadkeennu qorshahaasi halis badan buu leeyahay. Qorshaha laba loo qaybiyey. Labada qaybood waxay ahayd qayb in dadka si dastuura loogaga raro, haddii ay diidaanna dagaal loogu raro. Waa sida iminka ka socota galbeedka City, Duunyar iyo Daymeed. Dastuur baa lalagu wareejiyaa layidhi, dadkii way diideen, xooggii baa socday iminka. Waxaa kaloo qorsho oo kaloo jiray in layidhi dadkan gaar ahaan City waxa weeye waa dad hungurigii waxay degan yihiin dhuunta Etoobiya, way ka go-an tahay dadka in meesha laga raro. Waxaa la yidhi: "Sidee looga raraa?" Waxaa la yidhi waxaa la ogaaday 99% magaalooyinka ku yaala City inay ku dhismeen amba ay ku ballaarmeen tareenkii hore ee isku xidhi jiray Jabuuti ilaa iyo Adisaaba. Markaa waxaa la yidhi si dadka loo baabi'iyo oo magaalooyinka loo baabi'iyo u guuraan, waa inaan tareenka laga joojiyaa. Tareenkii baa laga joojiyey. Maanta haddaan tusaale siiyo, waxa weeye 18 magaalo in ku dhow baan ka tiriyay, Midawale ilaa iyo Maayso ilaa Mataahara oo ay Soomaalidu degan yihiin. Maanta imise magaalo baa sii nool? Waxaa jiri jira ognahay marka laga baxo Hadhagaala, Ayshaco oo iminka iyada ka reeb, Awmile, Awhare, Hadhagaalo way sii qaraf qaraf leedahay, iyo Bikibaa malaha iminka sii yara qaraf qaraf leh. Waxa weeye dhulkaas qorshuu wuxuu ahaa dadka tareenka marka laga joojiyo inay guuraan. Su-aasha labaadee la isweydiiyey waxa weeyaan dadkaasi marka ay guuraan halkee u guuri doonaan? Waa su-aasha labaad ee soo baxday. Waxay dadkaasi meesha ugu ay u guuri doonaan waa Diridhabe, maadaama Diridhabe magaalo Soomaaliyeed ahayd, magaalay Diridhabe ay dadkan reer City ay xidid ku wada leeyihiin, Diridhabe u guurayaan baa layidhi. Marka waxaa la isweydiiyey, Diridhabe waa magaalo Soomaaliyeed, intaa 100,000 oo qof oo laga raray Cityna haddii ay ku biiraan Soomaalida halkaa xoog bay ku yeelanaysaa, maxaan yeelaa? Waxaa la yidhi Dirdhabe maaha magaalo Soomaaliyeed baan odhanaynaa, waa federaal. Marka maanta waata halkaasay taasina taagan tahay. Dadka maanta Diridhabe ay qaadi leedahay ee la ciirciirayso waa dadkii kasoo guuray magaalooyinkii uu tareenku marayay ee loogu talagalay in la baabi'iyo, dadkii soo guuray. Inta yaree ku hadhayna.
Waa inuu waqti dhigay uun oo waqtiga duruufaha unbaa u saamixila inay guuraan. Way ku haminaya habeen dharaar inay Dirdhaba u guuraan. Waxaa kale oo socda qorsho kale oo ah dadkii dadka laga baabiiyey, laga soo ay kasoo gaajiyay haraab markii magaaladii la xidhay, la cunaqabateeyey, wax tareenkii yar ay haysteen laga joojiyey. Dadkii markay kasoo guureen ay baabi'iyeen, iminka waxaa socda qorsho kale oo la yidhaaho maalgashi baa lagu sameynaya dhulkii. Waa qorsho laga sii shaqeeyey in dad kale lagu abuuro oo la yidhaho beeraa iyo maalgashi baa laga sameynayaan oo 500 oo hektaar iyo 600 oo hektaar loo mitiriyo. Marka waxa weeyaan qorshahan galbeedka ka socda ee xoogga lagu rabo dhulkii, dadkeennu way ku baraarugsan yihiin, dadkeennu way soo jeedaan, dhulkooga way ridanayaan, dhiig iyo maalba waa u hureen. Laakiin qorshahan kale ee sida cilmiyeysan magaalooyinka lagu baabi'inayo, la rabo dadku inay Dirdhaba iskugu wada tagaan, Diridhabana magaalo federaal loogu magacaabay, in ay dadkaasi, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, dadka ka mas-uulka ah, wada dhaqameedada iyo siinta gobolka City, inay ku baraarugsanaadaan. Magaalo aayar ma dhisanto. Magaalaha haddii la dhisay boqolaal sanay qaadataa, laakiin baaba eegu wax yar buu ku baabaadaa. Magaalooyinka maanta waxay ahaan jireen magaalooyin ay dadka xataa reer Jabuuti ay kusoo xagaabaxaan. Dadkaan Dirdhab awoodi karayn, magaalooyin waxay ahayd ay kusoo xagaabaxaan, ay ku nastaan, waqtiga xaqaaga ay ku qaataan. Maanta waxa weeye wax magaalo lagu tilmaami karo waxa jira waa Hadhagaalo oo in yar kusii hadhay iyo magaalada Bikiyeed malaha. Dadkaasina waa 5% in ka yar oo magaalo jacayl uga guurila, iyo dadka inta badan oo waxay ku guuraan weli haysan, laakiin hamigoogu yahay inuu guuraan, ay Dirdhaba u guuraan. Marka dadka magaalooyinkooga soo baabi'inaya waxaa muhiima in laga hortago oo magaalooyinkooga lagu xajiyo. Waxay u baahan yihiin waa wadooyin. Wadadii muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan maanta Ayshaca u fiirsada. Tareenku marka uu marayay Ayshaca waxay ahayd magaalooyinka uguma weyneyn, aqal dhagaxoo fiican kama dhisnayn, naanaysar bay lahaan jirta ma odhanayo, laakiin maanta marka Dirdhaba laga baxo iyadaa meel ishu qabanaysa ah. Maxaa waxaa iyo Ayshaca ka dhigay? Waa waddada yaree laamiga ee Jabuuti tagta eena loo danayn iyada, laakiin federaalku qasab ku noqotay inay Ayshaca marayso. Wadadaa yar baa magaaladaa bedisha. Maanta dadkii reer City ee wax haystay oo dhan Dirdhabe qaadila, Dirdhaba iskugu yimaadeen. Dee magaalo kale siduu uga ganacsan, maxaguu wax marin isagii, siduu tegu ganacsigiisa oygi wadda ma leh. Markaa qorshahan galbeedka si dadka lagaga rarayo waan ku baraarugsanahay, waan ridanaynaa dhulkeennii. Laakiin qorshahan labaad ee khatarta ah ee sidii loogu talagalay u shaqaynaya, ee magaalooyinkii la cunaqabateeyey ee wadooyin lahayn, ee tareenkii laga joojiyey, ee loogu talagalay dadku inay soo guuraan Dirdhaba iskugu yimaadiin, dhulkaana hadhow toolada maalgashi baa lagu sameynayaa dad ajaaniba oo lagu abuuro, halisteeday leedahay. Markaa dowlad deegaanka iyo wada dhaqameedada iyo siyaasiyiinta waxaa looga fadhiyaa dadka magaalooyinka soo baabi'inaya in wadooyin loo sameeyo laamiya oo dadka magaalada lagu hayo. Qodobka ugu dambeeya laba kelmadood ka odhanayo, maalmahan dambe Diridhabe waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed wax la odhan karo. Waxaa jiray toddobaadkii, waxaa jiray la odhanayo xuska Diridhaba. Toddobaadkaas qurbajoog baa timiday. Qurbajoogta waxaa la ogaaday oo la hubsaday in dadkii Soomaalida ahaa ee Dirdhaba kasoo jeeday inaanan arrinkaa laga wacyigelin, ayna ogeyn, ayna tegin. Malaha laba hablood oo iska xagaabaxay baa la kulmay, laakiin dadka kale waa loo sheegay, way ogaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon waxyaabahaasoo kale markay dhacayaan? Waxa weeye in la idhaaho war magaaladan wada leenahaa layidhi, dee qurbajoogteydii maxaa loogu yeeri waayey? Haddii ay waqtigu deg deg yahay dib u dhiga siday qurbajoogteedu looga soo qayb gasho. Waxa weeye gobolka City waxa la wixii magaalooyin oo dhan baa soo baabi'inay. Dirdhabaa laiskugu yimiday oo naqaadila. Diridhabana waxa weeyaan dadkii ridin baa ka jira. Dhowr sano ka hor dagaalaaba lagu kala qaadinay, dagaalaaba socday, anaa leh iyo anaa leh. Laakiin maanta waxaad moodaa dadkii shalay isku hayay inay laba dariiq kala qaadeen. Qola waxay qaaday dariiq la yidhaaho taariikh, oo anaku Dirdhaba taariikh ahaan annakaale waa Soomaalida, taariikhdayna ururino, buugaan ka qorno oo siday ahaan jirtay. Waa run, waa siday ahaan jirtay, waa sax. Dadkan kalena waxaad moodaa inay qaadeen dariiq odhanaya anaa maanta le, oo calaamadihii iyo astaamihii lagu garanay inuu isagu leeyahay buu ka shaqaynayaa. Marka waqtigan xaadirka ah hadday ay isqabtaan anaa wax lahaan jiray iyo anigaa leh, ay labaduba caddeemo keenaan, waa halis weeyaan, waa halis. Waddankan aan ku noolahay haddaan tusaale inaga siiyo Ingiriiska, dad waxaa jira la dhahaa squatters. Squatters waa dad homeless ah, aqalama leh, aqaladaa cidlada ay raadsadaan ee cidigelin. Aqalkaabuu gali, aqalkaa markuu galo wuu iskaga noolaan.
Haddii uu ku noolaado 10 sano oo isdaba joog ah, uu caddeeyo inuu 10-kaa sano isagu ku noolaa, uu korontadii iyo biyaha bixinayay, maxkamaddu waxay u ogoshahay aqalkaa inuu appeal garaysto isagoo lagu qoro. Waxaa laga wacyigelina ninkii guriga lahaa, waxaa la siina 65 cisho inuu kaga jawaabo. 65-kaa cisho hadduu kaga jawaabi waayo, gurigii ninkii iska furtee galay unbaa la siinayaa. Hadduu kaga jawaabo 65-kaa cisho gudaheega, haddana waxaa la siinayaa 2 sannadood oo kale inuu maxkamadda aado oo security private qabsado si aqalkaa ninka looga saari lahaa ee uu la wareegi lahaa. Taa hadday cisho dhaafto, automatically ninkii aqalka iska furtay baa leh. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waa inaad ku baraarugsanataan taariikhda in la haysto waa sax, laakiin